Bismillahi raxiim. Walaalkayga wiligeyga soo dhawow. Maanta subaxdii iyaamahana howlgal wadnay, laakiin maanta subaxdii aroortii hore anigoo ciidamadii amnis oo annaga isgarabsanayn iyo ciidamada darawiishee degmada Qoryooley waxaan weerar ka qaadnay qoladii khawaarijiinta ah oo degmada Qoryooley agagaarka tuulooyinka oo degmada Qoryooley hoos yimaadaan, iyagoo joogaan oo ummadda beed iyo irafaad iyo dhac iyo balaayo ay ka hayaan ayaa maanta weerar ka qaadnay.
Waa gartay. Maxaa guula oo aad ka gaarteen? Dhinaca kalena jab nucee ayaad gaarsiiseen khawaarijta?
Okay, waa guulaha ka gaarnay tuulada ilaa Gaawurow ayaa meesha fariisimkan fariisimadooda maanta ka weerarnay. Ayaga waxaa ka dhimatay saddex reg, meedkoodana waa qaateen. Saddex regaa ka dhimatay. Annaga xaggaani wax dhibaata inuu soo gaareen ma lahan. Fariisimaadka ii leehayaan, dadkii ka beedayaan iyo xafiisaha ii joogaan kulligoodan waa soo burburinay.
Waaya, marka fadhiisimahaas aad sheegteen in aad khawaarijta aad jab ku gaarsiiseen, hadda yaa ku sugan?
Haddeer annagaa ka sugan, ciidanka qaarkiis baa ka sugan meesha. Mana laga soo tegaayo, mana laga soo tegi doon, insha Allah inaan hor un soconaa rabna maad.
Waaya, marka waxaad sawir ka siisaa dadka ku dhegeysanaya halka sida rasmiga ah ee deegaankaasi uu hoos tago iyo intuu kilomitir uu jiro degmada Qoryooley.
Ugu yaraan adiga 8 kilomitr, 7 kilomitr intaasaa u wada jiraan. Saddex tuulo la marnay, saddexdaas tuuloba intaasaa u wada jiraan.
Waaya, waxaad sheegtay in tiro maleeshiyaad ah aad howlgalka aad ku disheen, wax saanad ah oo aad ku furateen intuu howlgalku uu socday maxaad nooga sheegi kartaa, taliya?
Maya, wax saanid ma ka furanin. Dhib dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo wixii dhan waa wada qaateen, laakiin waa ka bixinay magaaladii wixii fariisimadooda dhan hadda annagaa ka sugan.
Waaya, marka magaalooyinkaas ama deegaanadaas aad la wareegteen waa sidee hadda xaaladooda caawa?
Aw meeshii ka sugan yihiin hadda inaan ugu dabagalnaan rabnaa. Annaga waa kala xeedeen, wax naf leh ma ahan. Khawaarijiintaas meel meeshii joogaan haddana inaan ugu dabagalnaan rabnaa aaw.
Waaya taliya, marka sidee u arkeen dadka deegaanka ah in aad ka dulqaataan heeryadii gumeysiga khawaarijta? Qaab nucee ayay ciidan kusoo dhaweeyeen?
Maasha Allah waay, maasha Allah waay. Dadka deegaanka degmada Qoryooley hoos yimaadaan dhan waa rabaan dad dawlad jecel waay, dad la shaqaynayaan ciidamada darawiishta degmada Qoryooley la shaqaynayaan oo dadka ka xiran waay. Annagan markii meeshan usii soconaba information aan ka soconay, waana in oo ilaa annaga ka bixino, annaga ilaa khawaarijiinta laga dulqaado. Dadka shacabkaaba diyaar garow ah, meel meeshii galaan waa soo sheegayaan.